Qisada aan inoo wado way ka duwantahay qisooyinkii hore, because qisooyinka hore oo badanaa aan u baranay waxay tahay qofka in aakhirka la dilo, la raadiyo qofkii dilka geystay, la xukumo. Qaarna ayagoo la xukumin ayay qadiyad ku dhammaataa oo de weli qadiyadu ay cusub tahay, qaarna la waayaba ay dhumaan. Almuhim, qisada maanta way ka duwan tahay, laakiin qof saan oo kale u dhaqmayo maxaa lagu tilmaami karaa? Yani waa jiraan dad noocaas, waana buuxaan oo mar walba jecel shaygu siday ayaga wax u arkaan inuu wax u dhaco, say ayaga jecelyihiin inay wax u socdaan, say ayaga rabaanna la rabaan in mar walba loo yeelo. Ma jiraan dad noocaas? Haddaad arag weli wax badan oo kuu dhiman. Yacni hadduu ku dhaho biyahani colorkiisu waa gaduud, wuxuu rabaa gaduudaas inaad ku qaadato, dhahday yes, warkaagaa jiro, biyahaas waa gaduud. Ma fahante? So bal soo sheega, dadka noocaas maxaa lagu tilmaami karaa? Qadiyadaane waa saas camal waay. Soo kora diyaaradda, waxaa ka degeynaa meeshii lagu nimceystay ee waa meel lagu nimceystay ma jirta, meeshii lagu hoogay ee lagu ba'ay ee baa u soconaa Mareykanka. Wada waa budoys dhaadeen igu qaata. Waxaa ka degaynaa gobolka Ohio, magaalo la yiraahdo gobolka Ohio, magaalada la yiraahdo Asheville. Let's go.
In my car just thinking about it.
Oh yeah.
I hate her so bad. I've never hated someone this bad.
Tara Lambert is on her way to finalize the hit.
Taasna waa jiraan oo qalbi fiican oo qofka markay isbartaan hab dhaho alla too a aqaana 8 mitir qeyd ah u wadato qofkay barta hababababa xabadka dhakab asaa dhulka lagu dhufana adduunyo. Okay, so Kellyna qeyd laba 8 mitir ay wadatay gabadhii xab aa laysa siiya, xerkaa la wada galay, saaxiibaa lay jimaa loola taga, inta loola taga, waxbaa la cuna, shaq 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 shaq, waraa laysku shubana. Warka laysku shubanaya waa ninkan, because wax mushtarak oo kale oo laga sheekaysan kara I don't see it, because qofkaa saaxiibkalateed waa in ay tahay, waa inay tihiin dad sheekada isugu kiin baxayso. Laakiin laba naagood oo nin soo dhex maray, haddaa aragtid inay best friend ay noqdeen, nin kale loo heshiiyey, nothing else, wax kale conversation kale ma jirto aan ninkaas ahayn. So Kelly, the biggest mistake ay samaysay waxay tahay naagta soo dhaweysatay, ay weliba saaxiib ka dhigatay. Okay, tamam, hadhow gadaala ka ogaan doontiin. Tara laakiin inay two face tahay waxaa ku cadeynayaa gabdhaheeda waa nacday labada gabdhood ee saaxiibteed dhashay. Hadda saaxiibaa lay saaxiibteed dhashay, ninkeeduna uu dhalay. Tamam, okay. Waxay bilowday marka inay isku dirto, because oo xaasinimo iyo rufiyaanimo ee reerihii la dhex gasho. Waxay bilaabeen gabdhihii inay aabahu nacaan, aabihii inuu gabdhihiisa naco. Brandon ninkeeda de hadda yani de markaas qabay uu naco gabadhii, uubase de arki karin, lana tusin, lana maqashin karin. Okay, heer waxay gaadhay inay booliska wacdo oo ay ku tiraahdo naag Kelly la dhaho oo intaas saddex caruur haysata, because ninkii dambe waata gabar wiil u dhashay, wiila u dhashay, sorry, baby u dhashaan ku waday, waata wiil u dhashay, laba hablood horena way haysatay. Inta socialka wacday waxay ku tiri Kelly aa la dhahaa hebel, adresska ilmahaas meeshaas ku dacayan yihiin. Heer ay socialku dabagalaan Kelly bay gaarsiisay. Socialkana way u wacday, saaxiibna still way la tahay. Waxaa idin leeyahay, yani dad waxaa jirta lala saaxiibi karo iyo dad aan lala saaxiibin mise ku habooneyn in lala saaxiibo. Inkastoo ani hadda nowadays saaxiib dhan ba aan kasoo horjeedo. Tamam, okay. Kadib naagtii waxay ku qancisay odaygeedii Brandon in uu maxkamadeeyo, uu dacwad ku furo ex-tiisii oo labada gabdhood u dhashay Kelly, si oo dee dabcan maxkamadda uu ka codsado in ilmihiisa asaga lagu soo wareejiyo, labadiisa hablood. One of the reasons ee ugu tala gashay Tara ee ninkan ugu qancinayso inuu ninkani gabdhaha uu soo ceshado waxay tahay, number one, ninkani child support badan ayaa laga goosan jiray. Okay, US waxaa jirta la dhahaa wax child support la dhaho, oo ninkii naagta hadday kala tagaan ninka lacagaa laga soo jaraa, ilmaha la siinaa. Laakiin Here in UK ma maqal, ma maqal. Yurub de dadku ceera aa la qaataa, okay. Waxaa arkaysaa faamiliyo isqabo oo ceer qaato, laakiin ninka waxba laga soo jirin, badankoodu maba shaqeeyaan bade. That's the problem. So child support inta kama jirto, laakiin ilmuhu lacag gooniyay leeyihiin. Ceeraa dadka la siinaa hadday hooyadu shaqaynin, ceeraa lagu siinaa, gurigaa lagaa bixinaa, ilmaha lacagaa lagu siinaa, laakiin in ninka lacag lagaaga doono ma jirto. Ma maqal. Hadday jirtana iyo socialkan ma maqal weli, ma fahanteen? Situationkana maba marin, so I don't know. المهم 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 المهم, number one, si child supportka badan uu ninkani monthly uu siinayo gabadhaas ee u go'do. Number two ne, inay gabdhaha iyo aabahaba ay gacanta ku wada haysato. Mine dad waxaa jiro penkan anaa iskale, no sharingka dhan ogolay. Okay, kadib maalin maalmaha kamida, ayadoo saaxiibteen Taara, modelteena aan dhahno, niyad u dhisna saaxiibteena, inkastoo baryahan dambe ay soo bixi doontay, xabsiga kasoo bixi doonta, inaan wanaajin anaga dan noogu jirto. Ku salaamayna Taara. Taara, waanu ku salaamayna. Anagu waxaad samaysay unbaa sheegnay, yaa wax qaldan kuma dhihin, kumana quurno, waanu ku salaamaynaa. War soo salaama Taara, Taara soo salaama. Okay, qaaraddaas waa u socdaa inaan soo yaa. Okay, waa layga joogaa, waa u socdaa, waa marka dhiiqo isku iima quurtiin gabadhiina ayaa qisada idiin soo gudbinaya. Soo salaama Taara. Okay, maalin maalmaha kamida Taara ayadoo Facebook iska wareegaysaa waxay aragtay oy friend request ee u dirsatay Jenny. Jenny ma xasuusataan? Gabadhii iskuulka sila dhigan jiray oo dadka ka celin jirtay. Friend request u dirtay, accept aa lis dhahay. Long story, la sheekaysta, bla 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 bla. Haye, saataa waa kuu baahanahay maanta, waa kuu baahan maanta, maalinaan kaaga baahi badnaay ood ii imaan lahayd miseba aan ku heli lahay maba jirto baaye. Haye, warka soo daay. Waxaa jirta ninka i qaba naaga ex uu qabaa, laba gabdhood u dhashay, bla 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 bla. Waxaa rabaa naagtaas xunta ah inaa iga celisid. Iga celisidda waa fahantay Somaliland, yaraantii aa laga celin jiray dadki, haddana inaa iga celisid. Haye, maxaa rabtaa? See ku qanacsantay inaan sameeyo? Waxaa rabaa inaa wacdid oo cabsi gelisid, yacni aa u hanjabtid oo u cagajuglaysid. Jenny waxay ku tiri, "Okay, iisoo dir numberka, anaa wacaayo." Jenny numberkia loo soo diray, way wacday. Waxay ku tiri, "Adida booto wejigaa kaa bedelaa, nolosha dhanaa ku nacsiinaa, dhimasha iga tuugi doontaa haddaa ilmahaaga, gabdhahaaga iyo ninkan aa isaga fogaan weydid, evil aa tahay." Okay, Kelly marka laamaha amnigay u sheegtay in lasoo wacay oy nambaray garanayn, qofay garanayn uu u hanjabay miseba u handaday. Naagtii saaxiibteena hele Tara waa lasoo wacay. Saaxiibtay Jen waxay ku tiri, "Waa ka cabsiyey naagtii." Haa, okay. Dhowr beriya joogtay, haddana way usoo fikirtay, way kusoo laabatay. Waxay ku tiri, "Naagtan waxaan rabaa in Waa fahanteen soo ma? Laakiin in la dilo da waa dilmo waay, laakiin in la dilo ma rabi, laakiin waxaa rabaa," bay tiri, "in aad ka dhigtaan curyaan, qof kursi ku fadhiyo amase sariir jiifo. Okay, qof sariir jiifo, sariirtaas ka dhaqdhaqaaqi karin, saxrada iyo wax walba laga qaado, ama kursi saar ama sariir saar, laakiin qabri ha u dirina." Markaasay ku tiri, "Naagtan xanaaq badana u qabtaaye, maxaa idinka dhexeeya?" Markaas waxay ku tiri, "Magaca dee TikTok laydinkaga bixiyay walaaladay, wiilasha walaaladay waan idin dhihi mayo koodhe, laakiin Faarax Majabaasta." Maya, maya, Faarax Majabaasta idinma dhaha, idinma quuri Faarax. Okay, Faarax yaasha. So waxay ku tiri, "Faaraxaa noo dhexeeya naagtan, naagtan Faaraxaa noo dhexeeya oo waa Faaraxayga extiisa. Haye, saasaa rabaa inaa iiga soo habaysid naagta, iga soo habey." Haye, waa la heshiiyey. Horta waxay ku tiri, "Telefonkaaga iisoo dir." Yani waxaan qoraal keliya laguma dhamayn karayo, codad laysku duuba, bal telefonkaaga xaaji soose. Telefonkaa la kala qaato, waa layswacay. Haye, Adreskeeda isii, waxaa u baahanay ku tiri nin naagtan qof ama nin ama naag doesn't matter, sariir saaro ama kursi ku fariisiiyo, because waxaan rabnaa, ay tiri, labada hablood inuu ninkaygu la soo wareego oo anagaa mas-uuliyadooda qaadno. Okay, marka naagtani waa tii saaxiibteen Model, okay, Tara Model waa tii soo guurtay, waxayna degan tahay magaalo la yidhaahdo Circleville, Ohio ku taalo, Ohio.
In my car just thinking about it.
Oh yeah.
I hate her so bad. I've never hated someone this bad.
Tara Lambert is on her way to finalize the hit.
Oo wadankaas Mareykanka. Jenny, Brandon, Kelly, dadkan dhan aan ka wada sheekeynayno Circleville hal magaalo wada degan yihiin. Bas waxay ku tiri, okay, anaa dad soo raadinayo. Days after days after waxay way bacda waxay ku tiri qofaa helay, meeshaas aan ku kulano. Meel waxaa lagu kulmay Walmart agteeda. Meeshii markii lagu kulmay, gaarigii baa labada marka Jenny iyo qofkan la rabo inuu dilka amase dee dhibaatadan uu sababo hal gaarigay wataan, Taarana gaarigay wadatay. Parkingkay galay, gaarigeena soo koraa la dhahay Tara. Jenny iyo Kelly gaarigoodii soo kortay, waa la sheekaystay, waa la qosqoslay. Saaxiibteen waaba excited ayba tahayba, lacag waxayna waday horumaris ah, okay, lacag horumaris ah oo dhowr kun oo dollar ayay waday si qofka loo dhaho carbuuntii waatan, yani inaan serious aysaa ku ogaatay, carbuuntii waatan, markaad soo dhamaystirtid dee oo saan raba aad soo yeeshid kadib ayaa lacagta inta dhimaneh aan ku siin doonaa. Okay, carbuuntii baxaysa waxay tahay kanaa weyn intuu arrinkan ka dhacayo, mana rabo bay ku tiri inaad dishaan oo yacni de hadday dhimato anaa laiga shakin doonaa. Laakiin ninkeeda bay tiri Sean oo de Kelly ninka markaas qabo, haddii uu dhintay tiri I don't care, laakiin Kelly iyaysan dhimanin. Haye bay tiri, haye baa lagu dhahay.
Hey, girl, hey.
You look so pretty.
You stop.
This is Dee. Dee, this is Tara.
What's up, girl? How are you?
Nice to meet you.
Nice to meet you too. What's going on with you? I hear you got a problem.
As casually as some people.
Lacagtii markay gudbisay oy gaariga ka degtid rabto baa boolis Walmartigii u hor istaageen. Waxaa lagu yidhi fadlana soo raac, waana la jeebeeyey. Isla markiiba interview baa loo balamiyey, laakiin waxay qabsatay lawyer. Okay, lawyerkii markay qabsatay waxay ogaatay in saaxiibtay Jenny ay la xiriirtay laamaha amniga booliska. Ninkii looga dhigay inuu naagtan soo dilayana boolis dharcado ayuuba ahay. Weligii qisa noocan in idinkaga sheekeen sooma, laakiin waxaas dhahdeen in a second waa lagaga soo takhalusi doonaa dadkan. Okay, maxkamad ayaa la saaray. Isla markiiba waxay qabsatay lawyer. Lawyerkeed wuxuu yidhi she's a mental health issue bay qabtaa, maba fayooba naagta la dhiili karaynaysaa. Dabcan waxaa loo diray dhakhtar baa loo diray baaritaan. Waxaa lasoo ogaaday in maskaxdeedu taa miya miya ee tahay. One of the things oo saxaafada markaas qadiyada duubaysay, I'll try my best inaa qisada video yaryar shortcuts aan idinkaga soo qaado. Ana wish inuu copyright leeyahay, hadduu copyright leeyahay ma soo qaadan karo, ogtihiin. Inay maxkamadda usoo labisan jirtay full makeup, dhar elegant ah, high heels ay soo xiranaysaa, naag la maxkamadeynayaba uma eka. Kadib waxaa maxkamaddu ay ku ogtay inay gabadhaani ee tahay eedeysanay. Okay, waxaana tiri waa run, anaa rabay inaan dhibaateeyo gabadhaas iyo wiilkaas. Waxaana lagu xukumay 7 sano oo jeel ah. Qadiyadan waxay dhacday 8-dii January 2015-kii, 2015, 8 sano ka hor ayay dhacday. Kadib qaadigii wuxuu ku yidhi the way you behaving iyo the way you dressing iyo the way you laughing all time, maba u ekid banaag eedeysanaa, so waxaa kugu xukumayaa 7 sano oo xabsiya iyo 5 sano oo control ah. Markay jeelka kasoo baxdo, 5 more years waa controlayaan oo waxay ku xirayaan lugta ayaa saacadda looga xira oo GPS ta. Otherwisena every week waa inay soo saxiixdaa.
Okay, badanaa dadka la control waxay u badan in lugta wax looga xirto GPS ta. Kadib haddana 2018ka ayaa rafcaan kala qaadatay, waxayna tiri aniga dulmi ayaa laygu xukumay ahayd. Marka 2015ka naagta marka la xukuminayay waxay ahayd xaamilo, she was pregnant, pregnant ayay ahayd. Laakiin waxay is dhehaysa pregnant waxay u tahay da ninkii qabay Brandon. No, Brandon xaamilo may ahayn. Ilmahaas ay xaamilada ahayd wax dhalay lama yaqaano, walciyaadu billah. Ilaahay wixii ilmo wixii la dhalay la oqonana sinada awoodda leh. Okay, kas ilmahaasi xaraam. Okay, ilmihii xaamile ahayd jeelka dhexdeeda ayay ku dhashay. Ilmihiina waxaa qaateen social serviceka ayaa qaateen oo ilmaha qaato. 2018 markay rafcaan qaadatay, hal sano ayaa laga dhimay oo waxaa lagu xukumay, ilan xabsiga waa kayaa 6 sano, 7 sano, 6 sano looga dhigay. Dr Phil waxay isleediin see ku ogaadeen boolisku. Dr Phil ayaa wareystay labada qisadan dadkii memberskii oo dhan. Jenny ayaa markii waxay tiri lay ugu horeysay ay soo wacday, igu tiri gabadhaas ii cabsigeli oo u hanjab. Ayaan u hanjabay. Kadib mar labaad haddana intay igu soo noqotay ee igu tiri inaad ii dishid ayaa u baahanahay amase qof dilay aada iigu keentid ayaan baqay bay tiri, oo waxaan la xiriiray laamaha amniga, sababtoo ah bay tiri anigu hooyaan ahay. Janie hooyay naqatay markaas, hooyaba ahayd, xaasna way ahayd, oo ninkayga ayaa kala tashtay, saasuuna igula tiri, taladiina waa qaatay. Kadib laamaha amnigu marka naagtan isma ogeyn, laakiin waa dabagalaa lagu samey, investigation ayaa ku socday, laakiin ayadu ismay ogeyn. Kadib Jenny iyo Kelly iyo Sean ba haddana hal mar baa iyaga saddexdoodii la wareystay. Sean iyo Kelly waxay u mahadnaqeen Jenny, waxay ku yidhahdeen "Thank you so much, waa mahadsan tahay, waana badbaadisay." And for sure way badbaadisay. Anyone else hadduu meeshaas ku jiri lahaa lacagtaasuu fiirin lahaa, because wuxuu dhihi lahaa calaa asaas anigu wax ma dilin, ninkaana dilooya, waa inaad anigu kumanaan dollar isku dhaafina. Laakiin waxay ku tusaysaa in bani aadantinimadu mararka qaar ee dadka qaar ay ku badan tahay, which is good, maasha Allah. Kadib Brandon wuxuu furay 2017ka, ayadoo jeelka ku jirta ayuu iska furay. Ilmihii yaraane waa la qaatay, waa aniga idiin sheegay, social serviceka. Saaxiibteen Taaran waxay jeelka kasoo baxaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo 2024 dhammaadkiisa, insha Allah. Taaran hala soo salaamo, hala wanaajiyo. Okay, hala wanaajiyo. Qadiyadeena maanta intaa ayay ku eg tahay. Wana walaashin Hodane. Fadlan like saar, sharena noo dhaha, subscribe haddaa saarin saar. Wixii tale tusaale qaybta commentiga nagula wadaag. Caruurteeda aabahoodna faatixada ha loo maro inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, jannadana kuwii ku kulma Rabbi naga wada dhig. Anagoo muslimiinta dhan Allah iskaa wada tus, idinkii daawanay Allah iskaa saamiin dhaha. Inay samadu furantaa dhici karta, you never know. Maasha Allah, faatixada umara. Intaan ka kulmayna videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaynaa fi amaan illah.